Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Kaafiyo oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Waxay qeybtii labaad noogu soo dhammaatay. Gabdhaha qaarna waxay soo weydiiyeen hooyada maxaa loo wici waayey markii gabadhu ay ninka la joogtay oo ay habeenkii wada seexanayeen. Waxay tiri Kaafiyo, hooyo waa aan wacne, waa la barbariye, waana ay nagu damisa taleefanka. Ugu dambeyntiina waxay tiri bacda shidda wa tacab ilaa lugaha laga dhunkado ayay hooyo ay gaarsiisay ninkaygii, labada lugood inuu qabsado ay gaarsiisay. Ugu dambeyntiina wayna afsaamaxday, falilaahi alxamdu. Waxay tiri sidii ayaa waxaa nagula geeyay meeshii labadeenaba nagula baaraayey, waana la soo baare, alxamdulilaahiyay tiri. Anigii wax haba yaraatee igu soo baxay ma lahan, asagiina sidoo kale wuxuu noqday, tiri, saliim tu saliim. Kabacdi waxay tiri waxaa la qabanqaabiyey oo la isku diyaariyey sidii aan aqalgalkeena iyo arooskeena iyo aan macnaha aqalgalkayaan dhihina arooskeenna sidii loo habay lahaa. Waxay tiri aniga waxaan go'aan ku gaaray inaa Ilaahay raaligeliyo, arooskayguna uu noqdo iyo guurkaygu mid Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka yahay. Waxaan iriya tiri aroos waaweyn maadaama la ii dhigay meher weyn, aroos weynoo buuq badanoo ma rabo. Waxaan u baahanahay in gurigayga la igu quraan saaro, guriga hooyaday iyo aabbahay in la igu quraan saaro, kabacdina aan gashto xijaab iyo waxaan soo gatay tiri cabaayad. Waa la iga soo horjeestay, waxaa la igu yiri naayaa ma waalan tahe, duq waayeela maa tahe, aboota maa tahe, maxaa waaye xijaabkan iyo waxaan aa sheegaysid? Naayaa waa maalinkaagiye, waa inaad faraxdid, waa inaad taash qurux badan gashatid. Kabacdi waxaan eriya tiri okay, warkiina waa idiin yeelayaa. Waxaan doontayay tiri xijaab islaami ah oo macnaha xijaabka waa laisku raaraadiyaayo, maxaa la dhahaa, jalbaab yaroo cad iyo waxbaa isku raadinay, adigoo asturan taash adigoo aa asturantaha aa laguu galbinaa. Kabacdi waxaan eriya tiri taash aan asturanahay ayaan raadsanaa. Taashkiiaan raadsaday, waa soo kireystay tiri. Alxamdulilah, gurigii arooskii si wuxuu ku dhammaaday tiri qurux badan. Anaa qur-aan la isaaray, isagayaa qur-aan la saaray. Dadkii dad iigu dhawaaxay dheheenay tiri acuudu billaahi min ashaydaan rajiim, oo kaale meeshaan ma aroosaa ka jira mise tacsiyaa ka jirta? See wax u jiraan? Xaytaa dadkan qur-aan saarka qabo, qur-aanka la saarayo, aroos iyo adduunyo la booboodaa la arki jire, xaytaa dadkan aayaddii Ilaahay aa la nacooyaa adduunyo. Waxaan eriya tiri anaa ku qanacsan, anima honaagta la aroosaayo, anaa ku qanacsan, arooskayga inuu saas ii ahaadaan rabaa, Ilaahay inuu iga raali noqdaan rabaa. Waa kaas baabuur waxaa la sugaayay tiri saa la isku daba dhigo, ani hoteelaa ku aqalgalooyaa oo waxay tiri cambaro walbo ay soo aragto meesha aa ku aqalgalaayeen hal baabuur oo waxay tiri aniga magaceyga iyo magaciisa iyo ubax iyo adduunya lagu soo xardhay aana loo keenay. Gabdhihii waa iscuncuneenay tiri, waa iscuncuneen. Maxaa waaye dadkan arooskooda aan loo raacaynin? Maxay tahay halka baabuur? Forgad iska dhahaan dhaha warkoode. Xaajigaygii aan dalaq ku iri xaggee iiga daba shirowsiin, anaa nin rageed hantiyey hara garood cintiina aa arkayaasaa sheeda saas uga fiiraya camalooy, bye bye single, aniga ninkeygaan raace mana i raacaysiin camal aan jilayay tiri. Waa israacnay aniga ninkeygii, gaarigaa nagula qaaday, hoteelkiyaa nala geeyey. Waxay tiri meeshaa ku aqalgalne, alxamdulilaah, laba qof oo nolol qurux badan oo wado Ilaahay raali ka yahay guurkoodii ku dhacay ayaa noqonay. Laba qof oo isfahmay intii aqalgalkooda toddobadii ay ku jireen ayaa noqonay. Waxay tiri maalmo ayuu ila joogay, waxaa la idhahayay tiri ibni aadan, ibni aadan, yaa subxaan Allah, yaa subxaan Allah, xankuuma waayo.
Cayna kuuma waayo. Haddii nolol qurux badan aa gashidna, eed kuuma waayo. Naagna naag necbiyaa idinka, laakiin naag iima tihiin, walaale ayaa tihiin. Naag markaan dhahayo waxaan ka wadaa naagaha cadowga, naagoo dhan maayo, ani xataa naagaa ee naagaha dadka daba dhigto, yacni ayada nolosheedii oo dhan intay meel ku tuurtay ay tu kale unsaas waxay uga wadataa baalkii ay amxaaradu markay nagu ridaayeen, maxaa la dhahaa, yacni fooryaay ay ku fiiri jireen, xaafadaasaa u wadnaa camal yeesh. Marka hore waxay ku fiiriyaan la doobirkaas, saasoo kale ay waxay kaaga daba wadataa faynuus iyo toosh iyo nal, teediina ma oga. Aasaa waxay tiri, laa ninkan beriyuu ka tagaa, waddo cidluu uga tagaa, guri looma dhigin, hoteelay ku aqal gashay, nimanka Yurub ka yimaado. Qisa waxaa ku xigi doonta musiibada taraagle, taraagaha kula gadooma amaan ku iraa. Nimanka Maraykan iyo Canada ka yimaado say gabdhaha u galaan iyo wiilkan ninkaasuu u fiican yaha, baarigan Ilaahay ha barakeeye, farqiga u dhexeeya nin walba ma xumo oo Yurub iyo America iyo Aasiya ka imaadee. Qisadan qise waxaa noogu xigi doonto taraagle, taraagaha kula gadooma amaan dhahaa. 2 maalin miyaa mise 3 maalin bes uu qabay, kadibna tuu ku dhigay inay nin waxay moodaa in ninkeedii uu yahay, laakiin tuu ku dhigay way noogu xigi doontaa. Waryaa idinku daaline. Waxay leeyihiin haa, nin dibad ka yimaado lama aamino. Shantaas farood waa nimanku, ani ninkayga waa aaminsanahay tiri. Aqalgalkii aa ka baxne, wuxuu yiri waa baxaa. Ilaahay waxay tiri mahadiis, waxaa noqday aroos uur leh. Isla markiiba canugeygii koowaad oo gabar ah ayaa Ilaahay ugu irsaaqay. Farxadeenii farxad sii siyaaday ayay noo noqotay. Waxaan ku iriyay tiri, hadda nin caay loo waayey waay xaajigaygu waa ninka yiriyay tiri, yaa kaafiyoy, wallaahi helicopter yaa haddii aa rabtid inaan kugu galbiyo, wallaahi inaanan ku daraynin, afkayga waa qoyan yahay, Ilaah baana qalaji karee. Helicopter haddii aa rabtid inaan kugu galbiyo, waa aan kugu galbaa, oo aniga waa awoodaa nolosha midda ugu macaan, arooska midka ugu qurxoon inaan kuu dhigaan diyaar la ah. Laakiin aniga waxaan go-aansaday arooskaygu inuu noqdo mid Ilaahay raali ka yahay, mid ii barakoobo, ii barwaaqoobo, farxad iyo reereyn iyo bilaa muusig ilaa bilaa bararaq ku bilowdo. Marka xabiibi, sida aan aniga rabay wax ku soconayaan. Waxay tiri intii saas markaa uga baxnay toddobadii beri, wuxuu igeeyey tiri laba wadan oo banaanka ka ah oo qurbaha ah iyo laba wadan oo wadankeena Soomaaliya ka mid ah ayuu igeeyey, oo waxaan u aadnay tiri honeymoon iyo in aan waqti kusoo qaadano. Wadan walbana hoteelaa la idejinaayey. Kabacdi hadda markii uu wadankii soo caga dhigtoo soo noqonoo yiri xabiibtii waa aan baxaa, aa meel walba isla guuxdahaa, dantiyuu ku gaara, hadduu ka tagaa alaab uma dhigaayo, guri uma dhigaayo. Warka dhegtayda waa kusoo dhacaa. Waxaan iriya tiri, xabi macaan, soo dhawow, aniga waxaan rabaa meel aniga aan leeyahay oo aa iigu imaan kartid, guri aniga aan leeyahay, lianno uuraan yeeshay, gurigii hooyaday anoo uur leh inaan ku noqdo ama anigoo marwo ah, walaal macaan, sharaf iima ahan. Meel aniga aan leeyahay oo lugba meel aan dhigto oo la iigu soo hirgalo oo la yidhaah marwadii Faarax Geedi Warfaa aan rabaa. Xabiibtii u dhahay, taxta amrak, taxtii amrak, warkaagaa jiro, wax allaale iyo wixii bushimahaaga ay soo damcaan halkaas ay ii saaran yihiin. Waayahaan dhehey tiri, waxaan isku diyaarine gurigii inaan sharaxno. Guri waxaa la ii sharxay tiri fargeetaa ugu yar ee aniga dooqayga tahay, inaba aan caadi ahayn. Ilaahayo, Ilaahow sooj wanaagsan oo barakaysan oo barwaaqaysan oo naxariis badan, hanti adduunya keliya wax ma tartee, oo yacni gabar walba ay tiraa jannadan adduun ma ii dhineed. Gabdhaha madaxa bannaan, ama gabar ahaw ama garoob ahaw, Allaha idinku irsaaqo, waa idiin duceynaaye, Ilaahay idinku irsaaqo, intii Ilaahay ku irsaaqana Allah u barakeeyo.
Waxay tiri kadib gurigii ii sharxe. Kabacdi markuu gurigii ii sharxay, wuxuu igu yiri, tiri, haye xabiibta, waa aan safraa. Waa uu safre. Markii uu baxay, aniga ninkan, waxay tiri, markii aan wada sheekeysanayne, 6 bilood aan wada sheekeysanayne maho, intii aan wada sheekeysanayne meel gooni uu deganaa, guri gooni ah oo asaga oo qaas ah ayuu deganaa. Waxay tiri mar alaali markii uu baxay oo uu u dhammaaday dee aniga inuu ila joogo, shaqo iyo adduunyaan usoo baxde, waa uu baxe. Wuxuu igu yiri, tiri, xabiibti, xaasaskayga aan rabaa mid ka mid ah in aan keensado oo halkan ay ila joogto. Aniga, waxay tiri, laba fiilo aa isakee taabate, laba fiilo aa isakee taabate, liannahu ninkaan markaa wada sheekeysanayne keligiisoo qol deganaa, waqtigaan rabaan la hadli kare, waqtigaan rabaan heli jire. Waxaan ku iriya, tiri, dhegeysa aboow, albaab qaldan inaan soo garaacaan dareemaa, ma fahamti? Uunaan leeyahay problem iyo buuq iyo stress midna uma baahni. Aboow macaanow, ani markaa ku isguursanayne ama markaa ku baranaay, kaligaa aa meel deganeed, ma fahamte? Nin naagihiisa u tatagaa aheyd. Haddii naagahaaga u tatagaysid, ahlan wasahlan, nolosheenu waa sii soconee. Haddii aadan u tatagayninna, yah, oo aad rabtid nin inaa agtaada keentid, nin naa qabo oo naagtiisii ay la joogto, ani taleefon qararaf usoo siimaa, soo wicimaa, waqtina la qaadamaa, madaxayga bartaas iska dhig, iska kay fasax. Canugaagaana maaho, mar alaale iyo markii aan dhalo dee dhabtaan kaa saarayaa, anigii adigana waaba kugu soo qaldamee, yah, fii amaanillah, fantashiruu fi lardi. Abow, jid madoobe mar jid caddaa maraayaaye. Kabacdi waxay tiri, wuxuu igu yidhi, isdeji xabiibti, saa wax u fahanta ma ahan. Aniga, waxay tiri, ninkan intii uu ila noolaa, waxay tiri, ma diidani inuu xaas qabay. Dadka qaar qalad u arki karo, ani xataa waa u arke. Xaasaskiisa wuu la hadli jire, agteedoo xabiibi ku dhihi jire, waana ku galay inuu saddex xaas qabo, wax dooda kama qabin. Laakiin ninkan keligiisa soo qol degan oo xaasaskiisa u tagtago ayaa aniga asagu isku guursanay. Hadda marka waxaan ka didsanahay inuu naag inta uu keensado, uu yiraa meeshii aan ku bartay, qolkii uu keligiis deganaa aan naag, yani gurigii aan soo dejinaa, mar walbana yani waqti iskuma helayno. Ani waa kasoo horjeestay, tiri, naagtaa ah furin, naagtaa asaan yeel, midna maanan dhihinay, tiri, ama qab ama fur, aday kuu taal, ani isakay fasax. Laakiin waxay tiri kalsooni way naga dhexayse in aanan soo faragashan nololihiisa, xaasaskiisa agteyduu kula hadlaaye. Intii aan gobolada jirnay, tiri, wallaahi xataa waxaa maqlay, tiri, xabiibti xabiib ayagoo isdhahaayo, kalama jeclaan lianoo waa ku gale. Gobolada markaan aadnayay, tiri, oo aan dalxiiska ku jirnay, aniga asaga uu ila jooge, waxay tiri wuxuu ibari jiray oo soo wici jiray gabdhihii uu shukaansan jiray. Waxaa kamid aheeday, tiri, gabar oo dhihi jirtay haddii maadaama ani markii uu iga doortay uu istiqaaraystay aan ani usoo baxay, uu ku yiri gabaraa ii soo baxday, gabadhaasaan rabaa inaan guursado oo jeclaaday. Waxay ku tiri haddii booska shanaad xataa ay banaanaato, ilaa nin shan ka badan, afar ka badan Ilaahay uma ogolo, afaruu kusoo aruuree, 10 hadday u banaanta wuu guursa lahaaye, Ilaahay afar nooga ekeeyaaba nasiib leh. Waxay tiri wuxuu ibaray naag oo yani gabar oo uu laba canugay soo dhashay, garoobay ahayd, saas inay tahan jeclahay, uu la sheekeysan jire oo ay isku haysteen. Wuu ibaray, tiri, gabdho kale oo soo wici jiray wuu ibaray, tiri, nin igu faanayo oo boqorad aan u ahay ayaan ahaaye, tiri, waa isdareemaya, waana isku kalsoonaa. Laakiin cambaraa la keenaa, gurigaa lasoo dejinaa, aniga ninkii fursad uma helaayey. No, ani waxaa laigu soo xerogeliyey in ninkan uu meel degan yahay, naagihiisana uu tago, aniga sheekadii aan rabaa. Taasay ahayd. Kabacdi waa idejiyey, tiri. Kadib waxay tiri 2 isbuuc miyaa mise isbuuc maray kasoo wareegatay, aatii waagii shukaansiga aan iskula jirnay la idhahaya naagahayga halka naagaa ugu jecelahay waa naagtaas, ababac la siiyey, tiri. Ilmo uma dhalin, laakiin ayadu ilmihii haysate. Kaalinta koowaad saddexdayda xaas taasaa ku jirta, tii laydhahay taasaa kula tartami karto, wash aa la siiyey, tiri, waa la fure. Ani markii la iguursaday waxaa la dhihi jiray, tiri, Allah, gabadhaan ma ii dambeysay, Allah, tanoo kale inaa helaa ma anaa u malaynaaye, Alla nasiib badaniyaa, Alla nimcadan ma ii dambeysay, Allah haddaan adiga ku helay xabiibti. Aqalgalkeenii kadib markaan nolosha isla qaadano, waxay tiri, Ilaahay uur isiiyo, jacaylkii adduunka noo socdo, waxaa laigu yiri, tiri, xabiibti, number one adigaa xaasaskayga u gashay, adigaan kuugu jecelahay. Saas miyaa xabiibi? Hadda animaa number one ku jiro?
Ha, adigaa lambar one ku jirto, yaa magmagato haddaa aheyd maanta min weyn camal aataa camal lambar one adaa ku jiro. Ha, ninkan aqli aqliyuu wadaa. Anigu wuxuu leeyahay miyaa lambar one aa ku jirtaa? Bilo koobana wuu iqabaa, qalbigu ii dhisaa, been waa wuxuu sheegayo aan leeyahay tiri, ma sadaqin. Kabacdi waa la joogay tiri wiig kadib tii kale haddana waxaa la siiyey. Ilaahayow ku meel gaar hanaga dhigin, ilaah ku meel gaar hanaga dhigin, ilaah boqortooye naga dhig. Bash aa la siiyey tiri, albaabkaa laba ka baxday. Labadoodaba waxbay isku khilaafeen, tii la keensan rabay ee meesha la dejisan rabay iyo tii kalaba, waa tii kaalinta koowaad ku jirtay iyo tii kalaba waxaa la raaciyey tiri daadka. Yaa soo haray? Aniga iyo hal ajnabiya oo waxay tiri labo canug miyaa mise saddex canug hayso. Aniga waxaa la dhahay tiri, xabiibtii, adduunkaadaan kuugu jeclahay, adigaa noloshii aan raadi jiray ii kamilay, adigaa nimcadaan raadi jira noqday. Kabacdi waxay tiri waa uu ii imaade, waa kuu imaahahu yiri, waa uu ii imaade. Horta intuusu ii imaanin waddan oo uu rabay inaan degno oo waddamadan qurbaha ka mid ah ayuu igu yiri, waddankaasaa aadaynaa. Abeenadii uu noqday tiri baabuurkiisa, wallahi way iisoo sawirtay meesha oo taargada maaragtay ID card wax camal ah oo waxaa ugu dhejisan magaceeda, waad ikaafisay camal magaceeda aa ugu dhejisan. Xataa inta aamin waaya baafiiri balaay balaayada inta iga daysa ii daldalaysid, yaa cadayma badan waa inay tusti dad waaweyn wax u sheegooyaaye, wax caqliga gala aan sheegay, baabuurkii xataa waa laygu qortay, yaa isoo tusaan dhehe. Marka anaa idinka hubo, anaa idinka hubo, shaki ma lahan. Kabacdi waxay tiri baabuurkii magaceygaa ku qoran, meel walba uu istaaga magaceyga, waxay tiri ku hadaaqaa. Waxay tiri dadkiisi inta yaabeen ee waxay tiri wax yar asoo iga maqanoo iisoo ordee walacaan noqdee oo yiri tiri ah kaafiya u carara asaa la yiri alla tan ma sixratay xeeyaheed shalmaana daraaduuba ka soo tegee ninkii xaguu cararaa shimuu cararaay, waa la yaabay tiri, waa la aanfariire. Wuu soo baxay tiri, magaaladii u imaade, walaci waxaan uga baxay tiri maqaayadba maqaayadda ay ka shidan tahay inuu igeeyo five star tangeey, malaayga ka sii, jikinka ka sii, cuno aan booligayba inta marin aan maqaayadba maqaayadday ka shidan tahay aa la iga soo siiyey. Aniga reer ladan waa ka soo jeeday oo duruuf aysan ka jirin, laakiin waxay tiri baastii bariiska iyo hilibka haddii laisu karsado aa hore loo sii socdaa. Maqaayad la aado iyo meelaha qaraxyada ka dhacayo maqaayadaha ku yaalo waaweynkaa la aado iyo $100 ama $50 hal habeen lagu casheeyo iyo ani waxaa sooma arkinay tiri, been ilaaha caaye, been waclim shaydaane. Bacdeen aa waxay tiri suum inta u suuree, inta u suuree, inta u suuree iiga daba waday. Gurigiina xaala ii qabtay tiri gabar shaqaale ah. Waxay tiri intii oo ugu horreysay intuusan shaqaalada ii qaban wuxuu yiri hoteelaa degaynaa gurigii indha daraandankaa indha daraandarkaaha. War gabdhow, Allah idiin sahla, war duceysta, war duceysta, war duceysta, war duceysta. Ilaayo ninaa jecesha, ilaayo nin barwaaqaysan, ilaayo nin naxariisba. Waryaa duceysta, wallahi waa ficlan markii kaftaka laga soo tago duceysta, alla bariga barya, alla bariga badiya. Guurku waa god gacanta la galaa, mas intuu kaa soo qaniini lahaa malabow ilaahay suu kugu sahlo. Alla bariga badiya, waa idinla dardaarmaanay. Hanti muhiim maaha, laakiin inuu mid fiican ilaahay kugu soo aadiyo ilaahay ka bari, ilaaho mid barwaaqaysan. Gabadha waxaan ku arkay TikTok waxay leedahay ilaahayo anaa nin rageed hantiyeeyey, ase waxay usoo qorayaan horumaraan gaara camal, ase waxay usoo qorayaan laa ani nin horumar uma arko, waa mid qaraarsan oo nin la-aan ku dhacdo, yaa aan banin haysan. Abbaay macaanto, guur kama maarantid, ubadna kama maarantid, hooyo inaad noqotidna kama maarantide. Ku duceys, ku duceys, ku duceys, ku duceys. Ceeb ma aha nin ragahoo kaala arag haddaa heshid nimcaa heshe, maxaa guur waa la rabaa. Bacdeen waxay tiri tala iyo waana idin dhexgalaa, ku raali noqda. Bacdeen waxay tiri gabadhii shaqaale intuu ii qaban inta gee, inta gee, inta gee, waliciba waa ka baxe. Gabadhii shaqaaladu ii qabte, waxay tiri labada lug aan saa isku saartaa, yaa saa aan isku saartaa. Bacdeen waxay tiri gabadhii shaqaalada ah maalin maalmaha kamid xanuunsate. Markay xanuunsate malab uu keenay tiri, ninkaygu waa nin aad u naxariis badan. Wuxuu yiri tiri gabadha shaqaalada waa ququfacdaaye, malabkan ugeey. Malabkiyaa ugeeyaasay tiri abaayo nin baariyaa ku qabo alle naya naya, ninkan xaggaa ka heshay?
Shaqfur oo dhihi jira aabahe, shurugaa ku raac naaya, ninkaa xaggaa ka heshaasoo kale iigu duco Ilaahay inuu isiiyo. Asaan eriya tiri, abaayo, shaqaalooyin kalaaba soo socda shar ahe. Hey, canjeelada waxaan u dubay hebelow, cajiinkan waxaan u dhigay hebel, ayadoo kulul inaan siiyaan rabaayo. Alla madaxa xanuunaye, biyaha ka daba orod, biyaha, biyaha, biyaha. Mid dhahdaa soo socotee, saa kareenka isugu dhaceydee, ama hawada laga saari doona ayaa ogtalow. Hey, maseera qaaca ka dhihi doonee. Waxay tiri gabadh iska maskiina aheede, gabadhii malabkii iyo wixii aan siisiye way fiicnaate. Maalin alla keena waxay tiraahay tiri, naayaa kaafiyo, naa ninkaan xaggaa ka heshay, naa ninkaan xaggaa ka heshay. Asaan iraa tiri, abaay, asoo kale Allah ku siiyo, waa ku ducaysta kane duco allow ku yimide, yaa salaatuleyla loo dukado, taraawiixa loo dukadee, yaa kani soonkiyaa lagu ducaystee, Ilaahay asoo kale ha ku siiyo. Waayaha cabaaro ila joogay tiri, koolkooliska suuraha waa la yaabay tiri. Waa uu noqday. Markuu noqonayana waxay tiri wuxuu rabay no ha wuu noqday tiri. Haddana mudduu soo maqnaaday. Kabacdi waxay tiri wuxuu waqtigu waayihii isguraba, aniga dhalmadeydiyaa la gaaray. Naa waxay tiri aan idinka daba degeeyaan iloobine. Waxay tiri wallaahi say ii sheegtay ayaane biilkayga inta isiiyo oo nafaqa isiiyo calooshayda maaragta, wallaahi ninkayga wuu i kureysneed. Hadda nin la yiri Ilaahow ninkaa doortay isii, maana calool kireehe. La ilaahow, qisad waa qosol keliya. Calooshayday tiri, wallaahi waa say tiri, calooshayda xaajigayga kiree wee nin caloola. Alla maadhisaa qosl weligay ma qosl. Waryaal, calooshiina nin kiraysta Ilaahay ka barya. Calooshiina nin kiraysta Ilaahay ka barya. Alla maanta saa u qosl weligay ma qoslin. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah, ilina iga timi qosl darteed. Calooshiina nin kiraysta Ilaahay ka barya, Ilaahay gacmaha u horsada, Ilahay waxba lagama waayo, wallahi Ilahay waxba lagama waayo. Aniga hadda ayaan dhaweyd Ilaahay waxaan ka baryay oo aan deg deg ku arkay oo ducaan aan akhristay, markay ii ka milmato wallahi waa idinka dabagey doonaa oo aan madaxa qabsado madaxa, wallahi waa idinka dabagey doonaa. Alla bariga badiya, Ilaahay agtiisa barwaaqaa taalo. Waa iga dardaaran, ilinaa iga timide. Ilaahay agtiisa wallaahi barwaaqaa taalo, waa iga dardaaran. Adduunyadoo dhan Allah iska leh aa gacmaha u horsanaysaa dhayalsan. Waxay tiri calooshayda xaajigayga waa u kiraysneed, lianno waxay tiri wuxuu leeyahay intaan waa nafaqadaada, maadaama aa uur leedahay, walac tahay, wax alla waxaarid kusoo gado, intaana waa biilkaaga. Waxay tiri daqiiqa daqiiqadu wuxuu iga soo wacaa, maxaa la dhahaa, camiro, abaayo ha dhicin, ha jabin, is ilaali, uurka hala kufin, abaayo jidka markaa maraysid baabuurta iska fiiri. War waxay tiri yaa lahaa, yaa lahaa min xub ayaane heer. Waxaan eriyay tiri, Allah adduunka qofkaan oo kalena ma joog, Allahu akbar aan eriyay tiri, ninkaanoo kale adduunka ma joogay ilaa aan dhahna waa gaaray tiri. Bacdeen dhalmadeydiyaa la gaaray. Wuxuu igu yiriyay tiri markii ay dhalmadaada soo dhawaato waa aan kuu imaanaa abaay. Waxaan ku eriyay tiri, abow ha ii imaanin, aniga fooshayda iyo calaacalkayga iyo inaa yacni aan aragtid ma rabee. Habeenkii waxay tiri miiga aaminaysiin? Ilaahay horta bari jira, Ilaahay inuu foosho ii fududeeyo, Ilaahay inuusa igu adkaynin oo Ilaahay deg deg canugayga uu iiga soo bixiyo. Kabacdi waxay tiri oo aanan laisku sheegin fooshayda, waa waxyaabaha lagu duceysto oo yacni aan laisku sheegin oo aanan la dhihin heblaayaa foolanayso, imaada isbitaalka oo fool rafaad ah macnaha. Kabacdi waxay tiri fooshii habeen habeenada ka mid ah calaamadihii waxaan arkayay tiri, maxaa la dhahaa, oo biyihii baastada waa wada naqaana haddaan wax dhalnay, biyihii baastada camal calaamadihii arkay tiri. Bacdeen waxaan eriya tiri, anigana waxay tiri waa seerjigaray jiray oo dee sida loo foosho iyo foosha iyo waxyaabo badane. Waxay tiri alla ile waxaan eriya tiri waa xilligaagii hooyaday iyo qofna maanan wacanay tiri, ilaa hal gabar oo astakfirullah, hal gabar aan wacday tiri oo aan isiri isbitaalkaa kuu raacda habeenkii haddii xilli dambe lagu qabto. Gabadhii aan soo sixsaday tiri. Kabacdi waxay tiri isbitaalkii aan keligii habeenkii aaday, cidna uma sheegin, ilaa waxaan wacay tiri habrirtay oo qurbaha ku nool, habaryar cawada waa foolanayaa. No, astakfirullah, markii aan dhalay aan wacayay tiri.
Waxay tiri wax yar oo beena foofooshe, waqti yar oo basiidaan jooge, isla markiiba waxay tiri waa aan dhalay, gabadha Ilaahay ugu irsaaqe. Kabacdiyaa hooyada telefoon u dire, kabacdiyaa habaryartay aan waxaan ka wacayay tiri oo qurbaha joogto, aan waxaan ka wacayay tiri telefoon ayadana, habaryar waa dhalay. Ninkaygii maba wicinba, waa foolana iyo kaale ii imaaw, ani in layla fooshaanba jeclay, arkaba dhibka aan ka maraya canugee. Kabacdi waxay tiri habaryar aa asagii wacde. Hadday habaryar asagii wacde, wuu isoo wacay, Allah, macquul maahan, ma dhashay? Canugiisu la igu aadiya bo xural cayntaas yartaan kuu dhale, Ilaah nagu irsaaqe. Alla, maxaa iigu sheegi weysay inaa imaaday aheyd, inaan kula fooshay aheyd, maxaa dhacay? Bababababa. Waxaan eriya tiri abow, nimco kugu soo korto waaye, ilmihiina waa kaasaay, alxamdulilah dheh, waana aan dhalay, Ilaaha i kala keenay wa nicma. Kabacdi waxay tiri hooyaday ii imaate isbitaalkii. Gabdho waxaan arkay tiri 2 habeen 3 habeen joogo. Anigii markay arkeenay tiri inaan dhalo, waxay dheheen tan oo xala tan waaba soo socotay, caadiya buu soo socotay, shimay dhalaysa. Aasaa waxaa dhacday tiri anigii markaan dhalay aan gabdhihii ani waxaan soo bartay tiri sida loo foosho. Gabar idil la dhaho igu tiri, ani markaas hirjigaray waaba waayey oo YouTube-ka ku jirto aan ka bartay tiri oo sida loo foosho, neefso, neefta saanyeel saanyeel, hays adkeen, qaabka loo foosho waa soo bartay tiri. Gabdhihii aan babaraaba, abaay saas dheh, hays adkeen, saan dheh, waaba ila yaabeenba oo xal adigoo nabar uusan ku hayn aadba meelaha ma marayde shimee dhasho. Allah ii fududeeye, alla ninkii laga baryay ilmihiisa laguma dhibaatoodee. Waa sheekadii, waa aan dhalay, isbitaalkiyaa la iga soo saaray, gurigaygiyaa la i keene. Waxay tiri meeshaan rabaroob ma iigu da'ay. Ninkii waxay tiri anigoo keliya ah jeclaa markaan wax u dhalay muxuu noqon doonaayay tiri. Awxaaji waxay tiri waa ii imaade. Hadduu ii imaade, umushii markaan ka baxay ma i tiri mise anoo ku jiro oo ii imaade, amushii inay ka baxday aan rajaynaa oo ii imaade. Alxamdulilah, waxay tiri wuxuu igu yiri abaayo, intaasaa soo hayse, gabar yaraa tahay, aniga doorkayga waaye, jiifo labada lugsaa intii isku dul saaratid ii naso oo jiifo. Waxay tiri gabadha canugii shanaad oo loo dhalooyo waa, waxay tiri gabadha saasuu u koolkooliyaa, xafaayaduu ka bedelaa, asagaa la joogo, asagaa haayo. Hadda kabacdina waxaan aadaynaa cidaheenyaa lasoo salaamahay, geed lagu qaado usoo gadee. Waxay tiri kiiyuu ku wataa, maasha Allah. Qof walbo waxay leedahay kan xaggee ka heshe? Waxay tiri xaafadda hooyo anagoo joogno maadaaba gabadhiisi waa, waxay tiri maasaa kala jecel, keen xafaayadan ka bedelaa. Nimanka qaar inay ka xishoo lahaayeen la arkaaye, keen canugta xafaayadda ka bedelay, isaa ka bedelaa, isaa wada naso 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 naso. Kabacdi waxay tiri wuxuu igu yiri hoteelaa degaynaa oo waa aan safraynaa, waxaan aadaynaa waddan oo guri la iiga diyaari rabo oo aan degayno, waddan qurbahan oo aan Yurub iyo meelahaas ahayn aan degaynaa. Waayahe, anugtiya baasboor loo soo jiro, anaa la ii soo jiro, wixii o dhan aan habaysane. Ilaahay amarkiis hoteelaan degnay tiri, anagoo fiisihii sugayno, hoteel Muqdisho ku yaalaan degnay, fiisiyaan sugayne, fiisiyaan nagu adkaade. Kabacdi asagiyaa waxay tiri baxay, guriguu noo habeeyey muddo aan fiisihii sugnay. Kabacdi waxaan aadnayay tiri wadankii markaasi aan maxaa la dhahaa aan ii sheeg aan degayne. Halkan ayaa waxaa la iigu keeni doonaayay tiri qaraabo qansax mid ah oo waxay tiri yaa asaga isku raboo tashow, oo waxay tiri hababababada uun ku hayso. Kadib naag waxay tiri weligaa ha soo dhaweysan, naag weliba Soomaali eh weligaa ha soo dhaweysan. Ninkan waxaa damci doonay tiri ayaa qaraabo qansax iyo mid shaqaale la iigu keenay oo weliba mido hanjeelada hebelaa u duba, midno tiraahda biyaha biyaha biyaha, madaxa xanuunaya biyaha. Kadib xaaxigay la soco qaybta afaraad.